12 sano kadib ayaa waxaan go'aansaday inaan ayeeyo u imaado. Anigoo masaajid ku tukado ka soo baxayo ayaa wiil i arkay oo yidhi, "War wiilkii la dili jiray soo maaha?" Sidaas wiilkaasaa ii kaa sheekeeyey, isaana lambarkaaga ii keenay. Waxay igu tiri, "Wax walba waa wax noo qornaa, laakiin walaal isku day inaad nolol suubsato. Maanta aniga hooyaan ahay, afar carruuraan haystaa, wax walba iyo dhibaato walba kuwaasaan ku iloobaa, laakiin adiga nolol suubso, waayo nolosheenni way burburtay, way baaba'day xaqiiqdii, laakiin adiga walaal isku day inaad nolol suubsato." Markaasaan ku dhahay, "Xaqiiqdii ma aqaano, qalbigayga doqonka ah oo adigoo keliya ku jeclaaday, adiga wixii kaa dambeeyey qalbigayga wuu diiday dumar inaan xiriir la suubiyo." Xaqiiqdii meeshaasaan ku sheekaysannay, mar walba waan wici jiray oo waan wada sheekaysan jirnay. Galab galbaha ka mid ah anoo gabadhii la hadlaayo ayeeyey i maqashay, agteeday soo fadhiisatay. Markaasaa markaan telefoonka damiyey ayay waxay igu tiri, "Wiilkaygiiyow, haddii maanta labadiina aad isla hadlaysaan, sooma qurux badna inaa gabadhaa doonato?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Ayeeyo, aabbihii shalay ii diiday, walaalihii shalay i dilaayeen weli way joogaan, anigu si walaaltinimo ayaan ula hadlaa." Markaasay igu tiri, "Ma aabbaheed iyo hooyadeeda ayaa kuu diidaayo, walaalaheeda ayaa ka baqaysaa, mase adigaa diidaayo gabadhii aad jecleed ee iyadoo yar aa rabtay kuu diiday, maanta iyadoo afar carruur leh inaad macnaha guursan, adiga miyaa diidaayo?" Markaasaan ku dhahay, "Maya ayeeyo, qofka markaa jeceshahay wuu weyn yahay, wuu yar yahay, carruuruu soo dhalay, intaaba ayeeyo maaha. Anigu waxaan diidayaa maanta waa hooyo carruurteed korsanayso oo iska shaqaysanayso, aniguna maanta qof ganacsigaas isaga jiraanahay. Waxaan diidayaa culays kale iyo isqabqabsi kale haddana inuu yimaado." Waxay tiri, "Ayeeyo, weligaa ha quusanin, calaf inaad isku leedihiin ayaa laga yaabaa, arrintaani dib ugu fiirso." Hadalkii ayeeyo ayaa habeenkii oo dhan igu soo noqnoqonayay. Subaxiyaan waxaan ku dhahay, "Bal hooyo iyo aabba ka waran?" Markaase waxay igu tiri, "Hooyo Allah u naxariisto, hooyo way dhimatay. Cunugii labaad markaan dhalay ayay hooyo geeriyootay. Aabbane maanta waa qof xanuunsan oo musqusha la geynayo oo sariir saaran." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa aabbo inaan arko, suuragal ma tahay?" Markaasay igu tiri, "Maxaa ka faa'iidaysaa oo aan murug ahayn?" Ayaan ku dhahay, "Adiga aabbaha waa aniga aabbahay, gabar walba ii diido mar walba waa aabbahay oo adigu Ilaahay aabbaha ka dhigay." Waayahay igu tiri, "Aabba waxaan u tagayaa Jimcaha, waayaani meel gooniyaan deganahay, Jimcaha ayaan booqanayaa, waan u sheegayaa." Ugu dambeyn Jimcihii markay aaday, kay aabba u tagtay, waxay ku tiri, "Aabe, wiilkii shalay aad ii diidi jirteen ee la garaaci jiray ayaan dib isku maqalnay. Markaan u sheegay hooyo inay dhimatay, aabbana uu xanuunsan yahay, ayuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa aabba inaan arko. Maanta labadeena walaaltinima naga dhexayso, aabba siday kula tahay?" Markaasuu igu yidhi, "Dhib male, wuu isoo booqan karaa." Waan u sheegay, aabba wuxuu yidhi wuu isoo booqan karaa. Jimcaha dambe ayaan ballannay inay ii geyso. Waan imid magaaladii. 12 sano kadib ayaan arkay gabadhii aan jeclaa iyadoo hooyo ah oo qof weyn noqota. Aabba ayaa ii geysay. Markaan cabbaar sheekaysanay ayaan waxaan ku dhahay, "Aabba ayaan rabaa inaan la hadlo, orod bannaanka aad." Way naga tagtay. Aabba waxaan ku dhahay, "Anigu aabbahey ayaa tahay, wax walba oo shalay dhacayna waxba ma ahayn. Aabba, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhii yareed ee iskoolka dhigan jirtay ee shalay aad u diidaysay wiilkii yaraa ee qabiilka kale ka dhashay ayaa maantay wuxuu ku leeyahay, suuragal ma tahay aabe, gabadhii aad shalay ii diiday iyadoo yar, anigoo yar, maantay suuragal ma tahay iyadoo hooyo ah oo afar carruura haysato inaan ku dhaho, aabe, gabadhaadaan u baahanahay, isii?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Wiilkayga, ma igu ciyaaraysaa?" Waxaan ku dhahay, "Aabe, maya. Adigu shalay qabiilka hadduu kula weynaa, anigu waxaa ila weyn mar walba jacaylka. Shalay markii ay yareed ee 16 jirka ahayd, anigu 17 jirkaan ahaa, jacaylkii aan u qabay waxba iskamuusan bedelin. 12 sano anigu gabar xiriir waan la soobin waayey, waan guursan waayey. Maantay iyadoo hooyo ah, afar carruura haysato, oo ninkii shalay aa ku dartay dhibaato badan u geystay, ayaa waxaan ku leeyahay, aabe, weli jacaylkii shalay aan u qabay ayaan u qabaa. Adiguna qabiilkii shalay aad igu diiday miyaa igu diidaysaa mase waa i siinaysaa?" Wuxuu igu dhahay, "Wiilkaygii, xaqiiqdii waxaan ku hadlo ma aqaano, waxaan sheego ma aqaano, laakiin waxaan ku leeyahay aabe, af aan kugu diido ma leh, waayo waxaaba ceeb igu filan gabadhii 16 jirka wiilkii yaraa aan u diiday, maanta iyadoo afar carruur haysato oo hooyo ah oo iyada ismaamusho meel gooni degan inaan anigu kuu diido, waayo jacaylkiina ma aqaano waxaan anigu dhaho. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wiilkayga, shalay inaan qaldanaa markaan jacaylkiina qabiil dartiisa u diidaaye. Aabe macaan."
Gabadhayda waan ku siiyey. Haddaaba idinka isku qanacsantihiin, wax walba waxaa ka weyn gabadhii 16 jirka aan kugu diiday, maanta iyadoo afar carruura haysato waan rabaa oo sida shalay aan u jeclahay weli aan leedahay. Aabe, aniga waxaan ku hadlo ma aqaano, gabadhaydii waan ku siiyey. Anigoo aad u faraxsan ayaan wacay, noo soo galaan ku dhahay. Way noo soo gashay. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii sababta aan bannaanka kugu bixiyey waxayd shalay waxaa ahayn laba qof oo isjecel, jecelna nolosha iyo mustaqbalka inay wadaagaan, ilmahayga hooyadooda aan noqoto, adiguna waxaa jecleed ilmahaaga aabbahooda inaan noqdo. Calafka, waqtiga iyo waalidka ayaana kala geeyey. Maantay aniga adoo si walaaltinimo ku hadlayno, adigoo afar carruura dhashay, anigoo aan weli guursanin, jacaylka inaan ku qabo waxaan jeclaysta anigoo waxba kula wadaagin inaan aabbo xaqiiqda dhabta iyo waxaan damacsanaan u sheego. Aabbo wuu oggolaaday aniga adiga nolosheenii shalay naga luntay inaan wadanno. Adigu siday kula tahay? Gabadhii xaqiiqdii ilina ka soo daadatay. Waxay tiri, xaqiiqdii anigu waan ku jeclaa. Marka aniga adigu dib isku helnay oo adiga ay tiri weli ma aanan guursanin, aniguna afar carruura aan haysto, waan hadli waaye. Jacayl walba aan kuu qabay qalbiga ayaan ku haystay. Waxaan noloshayda go'aan ku gaaray inaan nin dambe guursanin, ilmahaan aan korsado, waayo waxaan aamini la ahay yaraantaadii jacaylkii aad ii qabtay ilaa maanta inaad ii qabtid. Anigoo yar ayaa aniga lii kaa diiday, maanta anigoo afar carruura haysto weli i jeceshahay. Waxaan kugu tilmaamo ma leh. Waxaan ku dhahay, waxba ha ilmaynin, waayo xilliga indhaheeda ilin ayaa ka qubanaysay. Aabbaheeda xataa kamaynan xishoonaynin, waayo sariirta ayuu jiifay, labadiisa gees ayaa anaguna fadhinay. Waxaan ku dhahay, weli waan ku jeclahay, iska daayay afar carruure, haddaad 10 dhasho, adigu haddaad hooyo u tahay, aniguna aabbaan u ahay. Meeshaasi aabba uu noogu duceeyey oo wuxuu yidhi icafiya. Anigoo faraxsan ayaan soo baxay, ayayaan u imid. Waxaan ku dhahay, ayeeyo, intaa i dhehaysay gabadhaasoo lagama yaabo inaa calaf isku leediyeen oo wax walba isbedeleen. Ayeeyo, waxaan la kulmay gabadha aabbaheeda oo xanuunsan oo sariir saaran. Wax walbaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, gabadhii shalay aad ii diiday ee qabiilkaad igu diiday iyadoo yar, maanta iyadoo afar carruura haysato ayaan u baahanahay, waan kaa soo doontay. Adigu weli waan jeclahay gabadhii, adiguna weli qabiil miyaad igu diidaysaa? Wuxuu igu yidhi, maya wiilkaygii, maba awoodo af aan ku dhaho gabadheyda waan kuu diiday. Maantay afar carruuray haysataa oo nolosheeda waa qof xor u ah oo meel gooni ah degan. Ma aqaano waxaan sheego. Gabadheyda waan ku siiyey ayay, waan faraxsanahay. Gabadhiina waan is aragnay oo markaan aabbaheeda u sheegay uu isiiyey kadib ayaan arrinta la wadaagay. Iyadana waxay tiri, anigu waan ku jeclaa, laakiin wadda aan kugula hadla ayaan waayey, waayo waxaan ahaa hooyo afar carruura haysato, adiguna weli ma aadan guursanin. Markaasay tiri, ayay, waa arrin wanaagsan, anigaa hooyadaa u sheegaayo. Hooyo ayay la wadaagtay wiilkeeni gabadhii loo diidi jiray ee loo dili jiray ee noloshiisii mustaqbalkiisa uu ku baaba'ay ayuu maanta dib u helay oo gabadhii aabbaheedna uu siiyey. Gabadhuna afar carruura ayay haysataa oo waa hooyo. Ninkii shalay qasabka loogu daray ayaa xumeeyey. Markaasay tiri, arrintaasi ma soconayso. Shalay iyadoo gabadha ayaa noola diiday, maanta iyadoo afar carruur haysato ma laga yaabo inaan ogolaado. Ayeeye ayaa dhexda ii xiratay. Markaasay ku tiri, shalay wiilkeena gabadha reerkooda ayaa ma aragtay hor istaagay oo dilay, maantay idinka miyaa hor istaagaya? Intaan wax qoranay ahaayeen, cid wax ka bedeli kartana ma jiro. Maantane anigoo ayeeyadiis ah ayaa garab taagan, yaa habaarkeyga rabo oo u diidi karo? Hooyo way aamustay. Aabba ayay u sheegtay. Aabba ayaa anigii soo wacay. Mawaalanta uu yidhi, gabar afar carruur haysato maxaa ku falaysaa? Shalay iyadoo yar ayaa lagu diiday. Waxaan ku dhahay, aabbo, anigu waxay ahaaye waa jacayl carruurta ee iida dhashay, anigu waxaan u ahay aabbo. Waa ku baryaa aabbo, noloshayda way burburtay. Shalay reerkii gabadhaa burburiyeen, maantay 12 sano kadib idinka caqabad ha igu noqonina. Ayeeyaa la hadashay aabe, waxay tiri, ciddii wiilkan arrintiisa ka hadashaa habaarkayga ayuu qabaa. Dhammaan reerkayga way oggolaadeen. 12 sano kadib ayeeye ayaa dhexda xiratay magaaladii laygu dili jiray, magaaladii dhibaatada laygu geystay, magaaladii gabadhii aan jeclaa lagu guursaday, afarta carruur ay ku dhashay ayaan ugu dambeyntii ku aqalgalnay. Nolol qurux badan oo farxad ah noo bilaawday. Haddii shalay la ii diidi jiray, la ii garaaci jiray, magaaladaa imaada la ii dili jiray, la ii garaaci jiray, waxay noqotay magaaladaydii. Xaqiiqdii waan aqalgalnay, nolol qurux badan oo farxad ah ayaan ku noolnahay. Xaqiiqdii afarta carruur ay soo dhashay, anigu maanta aan aabbaha u ahay, iyo saddex kale oo Ilaahayna siiyey ayaan haysanaa. Toddobada carruurna waa iska keemid oo dhammaantooda anigaa aabba u ah. Nolol qurux badan oo farxada ayaan ku noolnahay. Iyada carwadeydii.
Oo aan u sii weyneeyey ka shaqaysataa, aniguna Boosaaso ayaan ganacsigaygii ku wataa. Maalintaara waan imaadaa, maalintay rabta waa imaataa. Jacaylkeenii mid wuxuu noqday qurux badan oo farxad ku nool. Sababta aan qisadaani anagoo farxaddii iyo nolosheena helnay usoo gudbiyey waxay tahay, maanta waxaa laga yaabaa dhibaatadii, ciqaabtii shalay aan soo maray in dad walaalaha isjecel ay maanta ku sugan yihiin xaaladeeni iyo xaalad ka daran. Waxaan jeclaystay inaan maaragtay qisadayda lamaanaha isjecel, caqabadda iyo dhibaatada iyo kuwa la kala fogeeyey, qisadayda kuwaana qaataan, ay ogaadaan labadii qof oo calaf Ilaahay isugu daray, si walba oo loo kala geeyo, meel walba oo la kala geeyo, ugu dambayn inay ishelaayaan. Xaqiiqdii anigu waan ka quustay 12 sano inta wax ku yaala maaha. Ugu dambayntiina maantay nolol qurux badan oo farxad ayaan ku noolnahay. Xaqiiqdii taas waxay caddaynaysaa labadii calaf isku leh, daacad isku ah, inay ishelaan. Anigu shalay qabiilkii aan ahaayaan ahay, aabbihii shalay ii diiday ayaa i siiyey oo maantii waa aabbahay. Waxaan ku dhahay walaalkay, waa qiso wax badan aan ka faa'iideyno. Qof walba oo nolosha iyo jacaylka mustaqbalka leh qisadan arka wuxuu xaqiiqsanayaa jacaylka dhabta ah dhibaato walba iyo duruuf walba ugu dambeyn inuu guulaysanayo. Waxaa idin leeyahay, jacaylkiina dhibaatada iyo rafaadka aad u soo marteen, maanta nolosha quruxda badan aad ku nooshihiin, Ilaahay ha idiin siyaadiyo, owlaadana baari Allah idinka dhigo. Inta maanta caqabad uu ka haysta jacaylkoodana, Ilaahay waxaan ugu baryayaa in noloshooda mid qurux badan oo wadajiraha Ilaahay ugu dhigo. Lamaano walba oo caqabadan iyo dhibaatan haysato, jacaylkiinu daacadu noqda, ku kalsoonaada, ha qusanina, ugu dambeyn waa helaysaan. Dhammaan walaalaha qiimaha badan, aan u duceyno qoyskan quruxda badan rafaadka iyo dhibaatada soo maray oo jeclaystay qisadooda inay nala wadaagaan, si maantay dadka isjecel, maantay dadka quustay ay u rajogeliyaan. Runtii waa ku mahadsantihiin. Allah idiin ziyaadiyo farxadda, owlaadda baari Allah idinka dhigo. Hadduu yahay muuqaalkii kuugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Like-gaaga waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Asxaabtaada gaarsii. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi lambar 1, Ilaahay ka sugow heerkan soo gaarsii. Mar walbo waa mahadsantii inaa idin dhaho, marna kama daalo. Waxaad tihiin dhiirigelin, mar walba waa idinku faanaa. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka markaad daawataan inaad like garaysaan si asxaab badan uu ku gaaro. Waa rajeynaya anagoo intaan ka badan, insha Allah biidnillahi kariim. Like-gaagu waa ii dhiirigelin, asxaabtaada gaarsii. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.